Maxamed Cabdilaahi Farmaajona isagana maalintan fursad helo baan u sheegi doonaa in uu maanta i cafiyo oo dembigan ka galay, qaladkan galay darteed. Waxaa maanta saxay codeyntayda inuu ku salaysnaado waxay shacabkaygu rabaan. Anugu hal qalad baan sameeyey oo aan maanta rabo inaan fursadda ka faa'iidaysto. Waxa weeyaan, xildhibaan markaad tahay shacabkaad masasha, 3 maalmood horteed doorashada intaan la gelin ee madaxweynaha 15-kii May 2022 oo degan oo qaarka degan Jabuuti, qaarjiga ee Etoobiya, dhulka Soomaaliyada iyo qurbaha jooga ayaa soo wacayay habeen iyo dharaar oo iga codsanayay oo igu yiri: "Habaar iyo duco kala door, waxaan rabnaa in aad codkaaga u rido Madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo aan anagu u aragno inuu yahay nin wadaniya, nin geesiya, nin wadanka badbaadinaya. Marka waxaan rabnaa inaan codeeno." Ma dhegaysan. Qaladkan sameeyey wuxuu ahaa shacabku waxay doonayaan maha waxaan uu rabo. Marka waxaan maanta u sheegayaa shacabkii gobolka Awdal iyo degmada Gabiley iyo ee gudaha jooga iyo kuwii banaanka jooga: inima dhegaysan, gaf baan ka galay idinka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxay ahayd haddaan xildhibaan ahay inaan codkiina dhegaysto oo meeshaad i tiraahdaan ood i jihaysaan samaysaan. Marka waxaan ka codsanayaa beeshan ka dhashay, gaar ahaan kursiga Hope 201 ee gobolka Awdal, kuwa banaanka jooga, kuwa gudaha jooga, in ay maanta qaladkan sameeyey cafiyaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa madaxweynihii ay rabeen aan codkayga kaliya siiyona, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona, isagana maalintan fursad helo baan u sheegi doonaa in uu maanta i cafiyo oo dembigan ka galay, qaladkan galay darteed. Waxaa maanta saxay codeyntayda inuu ku salaysnaado waxay shacabkaygu rabaan.